Muraalna waa haysiin. Meeshaan waxaa loo yimid cidu isku sheegi maysa nimankaa soo jabsaday oo anaga xoolaheenna iyo xanadeenna u socdo waayo. Horta waxaa maanta meeshaan la iskugu yimid. Hal qodobna waxaa laydinka rabaa inaad ogaataan. Takana ninkii galay meel u taalla. Shabaab adikaa jibiyey, adikow takana idii haayaa, meelaha kalow soo marmara oo idiiga wareeganaa, adika waayo cidda u socdaa. Horta cid kaloo u socdaa ma jirto. Horta inaad ogaatiin waa la rabaa. Inaad ogtihiinna waa dareemaa. Taas markaan ka soo gudbo, dagaalkii Al-Shabaab markii aan soo bilownay oon hadda eriya Moqokori iyo Maxaas iyo meesha la yidhaahdo iyo Sooman iyo aan dhaafi weynay oo culays fara badan u yimiday. Shabaab waxaan jibinnay markii aan Tarda nimiday, Reexalfoolayna noogu yimaadiin. Maalinkaan Tarda nimiday oo adugu inta ka tagteen aan noo tagteen, Shabaab maalinkaasaan jibinnay. Soomaali maalinkaasay ka adkaatay, Shabaabna maalinkaasaa laga adkaaday. Ina ogtihiinna waa qayaasa. Dhiigaa nooga baxay, dad badanoo mujaahidiinaha ku dhintay. Haddana waxay rabaan inay dhiiggiinni shala baxay iyo guushii aad gaarteen inay soo jibiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis, laakiin intaad adigu nooshiin inay soo jibinaan ma qayaasayno. Waxaan idinka rabnaa qalbisamadii iyo guushii aad hurmuudku u aheedeenoo Soomaaliyu idiga baratay aan idinka rajaynaynaa. Annaga dhadada iyo dhaxanta iyo inta wax alla wixii la qabaan idila qaybsanaynaa. Waxaan rabnaa nimankaas Ceelbaraf lagama difaaci kara haddaad Xalfooley joogtiin, haddaan Ceelbaraf la dhaafin. Mase Ceelbarafay joogaan, Xalfaale ay joogi kartiin? Amaa la joogi karaa? Nin Ceelbaraf joogo oo shalay bac biyo kugu jirto kaa duleelina, hadda ceel biyo kaaga socdaan makuu dhaafa? Runta in laga warramaa la rabaa. Sheekadooduna gebigoodba ceel duugow iyo bac dulooliyo waay, wax kale u socdaan uma jirto. Nimayow, marka Shabaab waxay u socdaan naagihiinna iyo gabdhihiinna iyo hooyooyinkiinna u socdaan, adiguna dilaad ugu xukumantihiin. Maanta nimayow garabaan haysannaa, rasaasaan heli karnaa, cirka in wax looga tuuraan heli karnaa, dawladdii Soomaaliyeed oo dhammaana garab taagan. Waxaan rabnaa qalbisamadii ree Xalfooley iyo ree Jalalaqsi iyo ree meesha la yidhaahdo Qoryaale wixii lagu yaqiinnay oo qalbisamid ahay in laydiga helaana waa dareemaa, in la laba jibbaaro oo hadda bowdadkii jabsadeen iyo waxaa la sheegaa walax looga nastaaho adika waxaad keentiin ay noqon doonaan in ogaatiinaan rabnaa. Nimayow soo dhowaada, madaxweynaha iyo taliyaha lugta iyaa iga dambay doono. Annaga waxaan u soconnaa kaliya inaan idin garab istaagno, wixii idiga go'aan idiga daba keenno, aan idin taakulayno. Rasaasna dawladdaaba idila daba taagan oo rasaas haddii Ilaahay yidhaahdo, sida hadda guddoomiye Nuurdheer u sheegay, walax yarood soo qororogtiin amba ri aad ayaan uga soo bixisaan meelaadba kula diriraydeen, haddoon aada ri wax ka soo bixi kula diriraysa badiilna laguu gelina. Waxaan u malaynaa ilmahaas yar yaroo lasoo qalday oo tuugada meeshaas joogan iskaga filantiin waa qiyaasaa. Aniga waa aqaanaa Tardamaalikaa nimida guul noogu horraysee, maanta Xalfooy la joognane taliye waa laga adkaanaa Shabaab haddii Ilahay yidhahdo. Soo dhowaada madaxweyne, taliye, Shabaab waa laga adkaa doonaa. Waxaan dareemaynaa nimankaan, aniga waa aqaanaa maalinkii Shabaab jabaayeen geed ontoraan iskugu nimid Xalfooley ku yimaada, galabtana geed ontor oo Tarda ku yaallaan joognaa. Waa maalinkii Tarda iskugu nimid ontoray ahayd, bergana Xalfooley aan joognaa waa ontor kale. Marka bahashu ayadaa iswadata inay baxaan waaba u jeedaahe. Yaa intay dhimatana Allah u naxariista, inta noolna sharafina ku noolaanaa naga ballan haddii Ilahay yidhahdo. Waana mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.